Waa hagaag daawadayaal, Goobjoog TV ayaad naga daawanaysaan xarunteenu ku leenahay magaalada Muqdisho. Markana waxaanu aadi doonaa waraysi la xiriira iyo falanqeyn ku saabsan AMISOM oo nabad ilaalin u joogta dalkeena Soomaaliya, mandatekeeda, howlgaladeeda, sida ay uga gaabisay iyo waxyaabaha u qabsoomay xilligan kala guurka, sida ay tahay in loo maareeyo xaaladda dalka iyadoo la eegayo mandatekeeda iyo sidoo kale howlgallada ay u joogaan dalkeena. Waxaa marti noo ah oo aanu arrimaha ka wareysan doonaa, hadduu Eebe idmo, Xuseen Macalin oo ah agaasimaha Macadka Hiraal oo ka faalooda arrimaha amniga. Wuxuu nagala hadli doonaa su-aalaha iyo mawduuca aynu kor kusoo sheegnay, su-aalaha ku saabsan, isagoo dadweynaha sidoo kale xog ku saabsan arrimaha ka siin doonaa sida ay tahay in loo maareeyo mandateka AMISOM iyo sida ay tahay in loo wajaho xiliyadan oo kale ciidamada markii la joogo xaaladda kala guurka ah ee dalku uu hadda ku jiro. Waxaan soo dhaweynayaa agaasime Xuseen, islamarkaana uu nagala hadli doonaa arrimaha aynu kor kusoo xusnay. Soo dhawo, agaasime.
Waa dhawahay, Jacfar.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan ku weydiineynaa, sida aad maqlaysaba ciwaanku waa AMISOM iyo xaaladda hadda lagu jiro. Marka hore bal waxaan rabnaa inaad dadka ku daawanaya aad mawduuc ma background kooban ka siiso sida ay tahay mandate-ka AMISOM, waktiga hadda la joogo, sida ay tahay in loo maareeyo iyo guud ahaan waxyaabaha arrimaha ku saabsan, xog ku saabsan. Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha. Waxaan waa actually mowduuc aada u muhiima waaye arrinta AMISOM iyo sababaha ay u joogto dalka Soomaaliya. AMISOM 2007-dii ayaa IGAD iyo African Union iyo ugu dambeyn United Nation Security Councilku uu u ansixiyey in ay Soomaaliya ka shaqeyso amniga dowladda federaalka kumeel gaarka markaas ahayd, in ay kaalmayso si ay dowladdu u caga dhigato. Kadib xaaladihii dalka oo aada isu bedbedelayay 2017-dii ilaa maanta aan joogno, mandatekeeda marba wax yar ayaa ama tiro ahaan tiradooda la kordhinayay, mararka qaarkoodna operationka iyo qaabka ay howlgallada u sameynayaan ayaa wax laga bedelayay oo dhowr resolution lagu soo kala badbedelay. Dalal badan oo Afrikaana ayaa qeyb ka ah, shanaa hadda base u ah, kuwo badan oo booliiska ku jira ayaa jira oo Africa oo dhan ka wada kooban. Mandatekaas marka wuxuu marka hore ahaa in ay nabadda ilaaliyaan, kadib waxaa lagu daray in ay nabadda wax ka dhaliyaan oo ay dhul ay dowladdu ku shaqeyso u qabato. Kadib waa dhulkii badankiis ama magaalooyinka ugu muhiimsanaa dalka ama dhulkan South Centralka, koonfurta iyo bartamaha dalka loo yaqaano, AMISOM shaqadii ugu muhiimsanayd oo ahayd inay dowladda Soomaaliya isballaariso, dowladeyso, waa ay waajibkii muhiimka ahaa way ka gudbeen. Dowladdii oo markaas space heshay oo hadda muddo 10 sano ah space dhammaystiran haysata oo Shabaab laga durjiyey, ayaa waxaa moodaa in shaqadii marka AMISOM laga maarmi lahaa aysan shaqadeedii iyadu sidii loogu talagalay aysan u qabsan. Oo AMISOM marka horeba waxay ahayd arrin kumeel gaar ah oo dowladdu in ay lugaheeda ku istaagto. Marka meeshaas waxaa 2017-kii marka qorshe loo yaqaano kala guurka ama afka qalaad lagu yaqaano transition plan ayaa markii dowladda Soomaaliya iyo 42 dowladood oo ka caawiya arrimaha amniga ay ku kala saxiixdeen London in qorshahaas lagu kabo qorshe oo ciidamada dalka lagu dhisayay. Meeshaas marka wixii ka bilowday, yacni anigu aad ayaan markaas ugu howl ugu jiray maaragtay shaqada, laakiin waxaa moodaa in wixii ka dambeeyey ay noqotay arrin aan sidii dalka ay ciidamada dalka u xoogeysan lahaayeen, AMISOMna looga maarmi lahaa, aysan dowladdu aysan qaadin, oo arrimo dadkii wax isla lahaa iska horkeenaysa oo siyaasad u badan, maadaama ay dowladdu ku mashquushay ciidanka dhisidiisii iyo la wareegiddii kala wareegiddii AMISOM ayaa habac ama hakad weyn galay. Beesha caalamka weli arrintii way ku taagan tahay oo waxay tiraahdaa mar walba sanad walba 1000 ayaan ka maaragtay reebeynaa.
Laakiin arrintaasu haddana khataraheeda mar walba waa dee waa laga sheekaystaa. Laba jeer waa laga bixiyey ciidamada kun iyo kun, laakiin in spacekii oo aysan weli dowladdu ciidamadeeda ilaa hadda ma jirto magaalo dhulkan South Central loo yaqaano ama wixii Guriceel ka shisheeya ay magaalo Soomaaliyeed oo ciidan Soomaaliyeed keligiis uu hayo ma jirto oo caasimaddu ay ku jirto. Marka meeshaas waxay sheegaysaa in weli ku tiirsanaantii AMISOM ay aada u xooggan tahay, waana in markii aan gaarno inaan magaalooyin keligeen maamuli karno iyadoonan kaalmo ajnabi ah aysanna soo gaarin, markaas ayaa waxaa la dhihi karaa ciidankii iyo kala guurkii waa loo guda galay. Kala guurka hadda waxaa moodaa dowladda hadda jirta inay u isticmaasho qaab oo iska NGO camala oo isbartiibadaa laga baxay iyo xaggaa laga baxay iyo waxaas ma aha. Kala guurku waxa waaye in jidadka dhaadheer oo dalka isku xira iyo magaalooyinka waaweyn meelo ka mid ah ciidamo Soomaaliyeed oo awood u leh iyadoonan kaalmo helaynin in ay ilaaliyaan oo ay Shabaab ka celin karaan in ay dadka ay ku handadaan. Waa mahadsantahay.
Waayahay, isla mawduuca hadda aad ka hadasha haddii aan su-aal kaa weydiiyo, 2007-dii ay dalka yimaadeen, diyaar garow ma jiro oo sida hadda aad sheegtoba magaalo ay ciidamo dowladda Soomaaliya ama ciidamo Soomaaliyeed ay keligood joogaan oo AMISOM ka madax bannaan tahay. Marka maxaa keena in intaasoo dowladood is soo mareen haddana aanay weli jirin oo xitaa bilow uusan jirin in meel un laga maarmi karo oo maanta ay la dhihi karo ciidamo Soomaaliyeed magaalo hebel joogo, sidaa daraaddeed AMISOM waa laga maarmi karaa? Maxaa intaasoo dowladood sababa in uu jiri weyso awood looga maarmi karo oo muujinaysa ama ifaalo ka bixinaysa in laga maarmi doono AMISOM?
Waa su-aal aada u muhiima runtii. Dee waa xaaladaha oo dowladuhu ay ku jireen mar walba way kala duwaneyd. Dowladdii hadda 2009-kii ilaa 2012-ka dalka talinaysay, dalka waxay la wareegtay iyadoo caasimadda dalka lix degmo keliya ka maamusha. Waxay ku guuleysatay in ay degmooyin magaaladii oo dhan wada qabsato, degmooyin kaleeto oo iyada har u ahayd iyo kuwo waaweyn oo maaragtay ka fogfogaaba in ay gacanta dowladnimada kusoo noqoto. Iyadaas marka maaragtay maxay u gaabisay? Macnaha laguma dari karo maaragtay equationka. Waxaa xigtay dowlad ku xigta oo 2012-kii ilaa 2017-kii bilowgeedii kasoo talisay. Dowladdaas iyadana magaalooyinkii koonfurta iyo bartamaha dalka ku haray intii badnayd iyana xooggay saareen sidii loo qaban lahaa, dabcan iyagoo mar walba la kaashanayo AMISOM. Shaqadaas marka baaxadda weyn leh waa waxay micnaha ka horeysaa ka maarmidda. Waa in marka hore torta dhulkii laga wada bixiyo oo culays ay yani ama tabartii Shabaab aada loo wiiqo. Fursadda marka dowladdan hadda ay heshay oo 2017, 2021 hadda joogta, fursadda ay heshay waxay ahayd iyadoo wixii oo dhan gacanta ku jiraan, ciidamo dhiskina uu wax badan kasoo bilowdeen, qorshihii ciidamo dhiskana uu iska diyaar yahayba oo keliya markii dhalatayba bilatayba ay wax ka saxiixday uun, ayaa tallaab la qaadi waayey oo magaalooyinkii ilaa hadda wax iska bedelay oo Shabaab haysteen maalinkay yimaadeen ilaa hadda haddaysan maintenance ku jirinba ma jiraan. Marka meesha in yani dowladaha la isdul saaro ma aha. Waxaa la rabaa taariikhda iyadoo laga yani cadaalad falayo in si contextual ah ama xaaladii ay mar walba ku jireen lagu fiiriyo arrintan. Marka waaye arrinta cidda la dhihi karo qolada ka gaabisay waa qoladan oo ahayd in aan ka maaranno, waana fursaddii looga maarmi lahaana waa joognay. Dowlad kabkii waa soo xoogeystay. Meeshaas waay marka meesha oo hadda in aan xisaabtan ka bilowno ay tahay oo aanan dowladahoo dhan inay si isku mid ay u yihiin aanan loogu fiirin.
Toddobaadkan ama dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada AMISOM ee dalka jooga ay hoostigi doonaan wasaaradda gaashaandhigga kadib labada talis kulan ay yeesheen. Warkaas muxuu soo kordhinaya ama maxay macnaha bulshada u leedahay? Dadka aan ogeynsa maxaa xogaho arrintaas ku qarsoon?
Waa waxyaabihii dee oo NGO-ga hadda loo sii bedelay in dadkii loo ruwaayadeeyo oo la yiraahdo aan waa socon weynay, aan orodno, oo iska dee baan hawaasnimo ah.
Ayay u eg tahay, sababtoo ah amniga oo ujeedku horta waa in dowladdu inay amniga la wareegto. Taas dee wax oo maalinkii AMISOM dalka la keenay ayaa saasba resolutionkii UN Security Councilka lagu soo maaragtay dalbay. De gaabis xaggeena ka yimid ayaan oon soo sharxay ayaa hadda meeshana keenay. Marka ciidan hadda iyo shaqo oo lagu wareejin karo ama meel awoodaho lagu wareejin karo iyo midna ma jirto. Waataan leeyahay ilaa hadda magaalo dhulkan oo Guriceel ka hooseeya ama Dhuusamareeb ka hooseeya oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya la isku yiraahdo, hal magaalo oo aysan AMISOM joogin ma jirto. Haddii ay AMISOM magaalo lasoo helo, markaas ayaa waxaa la dhihi karaa waa maaragtay. Therefore waxay tahay in yacni laga run sheego xaaladaha dalka ku jiro. Waxaa kaloo ku dari lahaa arrinta marka oo hadda xataa qoraalka AMISOMtu laftirkeediya hoggaankeediya hadda waxyaabo badan laga sheegayaayo maaragtay oo aada la isugu milmay, laakiin hadiista qoraalka oo officialka ah oo AMISOMtu ay wax ka ogoleyd oo lasoo qoray, midka gaar ay Raadi Muqdisho iyo loogu soo qoray marka laga tago, waxaa ku qornaa in dowladda Soomaaliya operationada ay galayso ay hadda kadib iyada keligeed ay geli karto oo intii ka horreysay aysan geli karin. Iyadaasna dee waxaa loo baahan yahay dee wax hubinaa loo baahan yahay oo dhowr jeeroo dee aan wax dowladdeena tan keliya ma kuwa ka horreeyay xataa aan waxyaabo damacnay inaan annagu keligeen qabsan karno oo inoo suurageli weysay ayaa jiray. Marka waa arrin la dhihi karo dee looba fadhiyee, haddii aad operationno keligaa geli karto, dee maxaa Afgooye maaragtay AMISOM u ilaalisaa, maxaa Balcad ay AMISOM u ilaalisaa, maxay Xamar Balcad u ilaalisaa, intaada meelo kalanba aadan micnaha yani aadan dadka ruwaayadda aadan u tusin. Waxaa la rabaa magaalooyinka noogu dhow iyo tuulooyinka noogu dhow jidka la maro oo Afgooye iyo Balcad, micnaha meeqa AMISOM ahaa dhulka fadhida, waa ay u fadhiyaan, maxaa adigu kaligaa u ilaalin weyse? Kan Jowhar iyo Balcad muxuu u xiran yahay oo loo mari la'yahay? Micnaha waxaasoo dhanaa la rabaa dadka Soomaalida inde in looga run sheego. Dowladnimaduna maaha dadka in dee been iyo maaragtay propagando dadka lagu indha. Waa in dowladdu xataa waxay yani dowladnimadu waxay ku jirtaa in dadka loo run sheego oo xataa hadduu ducfi jiro loo sheego, la yirahdo meelahaasaan ka jilcannahay, si ama lagugu garaabo ama lagugu soo gurmado. Laakiin dadka haddaad tirahdid wax walbeeto waa ii shaxshax, dee hoosna ay ka bololshahay oo ciidankii sii burburaayo oo uu sii qaybsamayo, then dee dalkii ayaad si ku talagala ayaad u hodaysaa ood rabtaa inuu dalku burburo.
Waayahay, waxaad in badan faahfaahisay in dowladdii markii dowladda hadda madaxweynaha waktiga uu ka dhamaaday ee Farmaajo la fiiriyo dowladihii ka horreeyey ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markii lala barbardhigo, Sheekh Shariif oo kale waxaad sheegtay oo iyaduna arrin jirta ah in caasimadiiba ay ka saareen Shabaab, dowladdii kale ka dambeysay ee 2017-dii bilowgeedii ku ekeedna ay gobollo iyo magaalooyin kale ay ka xoreeyeen. Waxaad marka la eego xusta marka in gaabiska ugu badan oo tan hadda waqtigu ka dhamaaday uu ka dhacay, AMISOM weli waa ay joogtaa, magaalooyin badan ay maamulaan, fursaddii weli waa laga faa'iidaysan karaa. Dowladda xigta ee dhalan doonta haddii doorashadu ay dhacdo, sidee tahay marka inay u wajahdo oo quwadaha la haysto iyo fursadaha la haysto looga faa'iidaysto si loo xoreeyo deegaanada dowladda gacanteeda ka maqan?
Waa mahadsan tahay. Ayadaasaan rabay horta tacliiqi haddaan rabay keliya in qaab oo dadku kala fahamkooda waa kala duwan karaaye. Yani ilmo yar oo 5 jir ah, waxa aad ka sugayso dowladda Sheekh Shariif oo kaleeto, ilmo yar oo 5 jiray ahayd oo curdan ah, intii ay kari kartay ay kartay, way kasoo gudubtay. Xasan Sheekh dowladdiisii wiil 10 jir oo kaleetuu noqday, iyana tabartii oo tan mid ka fiican ayay samaysay. 15 jir markaad soo gaarto, haddaad kuwii 5 jirka iyo 10 jirka ka gaabiso oo kaa tabar yaraa oo kaa micnaha taageero yaraa, haddee moogtahay meeshaas meesha oo u baahan waaye dadka Soomaalida inay fahmaan. Meeshii 2017-kii Farmaajo uu ka qaaday dalka waxay ahayd meeshii ugu wanaagsanayd oo madaxweyne Soomaaliyeed uu dalkan Shabaabna ku ciribtiri lahaa, AMISOMna looga maarmi lahaa. Laakiin hadda waxaa moodaa in meeshii iyo meel ka liidata Oo ciidamadu maanta kala baxsanayaan oo Hargeysa qaar u baxsadeen, qaar maaragtay Gaalkacyay kasoo hadlayaan, qaar iyagaa isdilaya, Xamar isku dilaya. Yani meeshii ugu liidatay oo abad ay ciidan aan micnaha Soomaaliyeed u joogo meeshaas waaye. Marka yani xaggee marka laga aadayaa dowladda soo socota? Dee 17-kan joognaa, 4tan sano waa inaan maaragtay cashare ka baranno, oo haddii casharadaasna dee dowlad xumo iyo ducfi iyo in laga barto oonan loo noqonin oo laga aado sidii dalkan run loogu dhaqi lahaa, waxyaabaha oo asaasiyaadka oo dowladnimada oo asaasiyaadkana loo dhammaystiri lahaa, oo ay ugu horeyso maaragtay siyaasadda, maaragtay siyaasad degan iyo ama siyaasadda la isla wadaago, amniga, waxyaabaha kaleeto kaabayaadka dhaqaalaha ah. Intaas markii la isla helo in maaragtay uu dowladda ka dambeysa wax rasmi ay dhaxli karto. Nasiib darro, Farmaajo maanta asagoon waxba laga dhaxla uusan haynin ayuu weli wuxuu ku mintidayaa kursigii xilligiisu aariyadii batarigii la siiyey uu ka dhammaaday ayuu hadda ku dul rafanaya, ayuu leeyahay maaragtay isagaan isaga sii dheganaanayaa. Doorasho ma hayo, amni iyo maaragtay ma hayo, siyaasaddii waa maaragtay fashilantay oo waa dadkii hadda qoryo isku qaadanayaan oo hubka maaragtay magaaladan aad joogto rasaasta iyo hubku maaragtay sicirkii ugu badnaa waqti dheer ayuu marayaa. Marka dowladda soo socota opposite of waxa Farmaajo uu sameeyey oo ah dowlad wadaag ah oo dadku wada leeyihiin, runtana lagu wada dhaqmo, in ay ka shaqayso si waxyaabaha asaasiyaadka ugu horeeyaan Shabaab iyo amni xumadoo dhan loo maaragtay yani Soomaalida laga horwareejiyo oo aysan noqon wax Soomaalida mar walbeeto ama teem walbeeto ay ka sheekaystaan in Shabaab la xoreeyo. Soomaaliya shaqooyin ka waaweyn ama ka muhiimsan ayaa waxyaabahan haddana dabraya na hor yaalla. Marka dowladda cusub ama imaan doonta hadduu Alla yiraahdo, waxaan filayaan inay iyadoo nabada timaado in ay yani howlahaas xoogga saari doonto.
Agaasime, su-aal waxaa jirta inta badan dadku isweydiiyaan oo ah inta badan ciidamada dowladda deegaan la wareegaa la yidhaahdaa, markii deegaankii la qabsado oo dadkii ka qaxay oo kale ay kusoo laabtaan, haddana maalmo kadib waxaa haddana warbaahintu ay soo tabisaa in deegaankii haddana ay ka baxeen ciidankii dowladda, Al-Shabaabna ay dib u qabsadeen. Marka arrimahaas marka maxaa sababa? Ma in istaraatiijiyada aysan jirin marka hore, ma marka hore inaan loo diyaar garoobin in deegaankaasi dad ama ciidanka loo geynayo oo kale aan noloshoodii iyo waxyaabihii ay saadahaan u isticmaali lahayn laga fikirin? Dadku inta badan su-aashaas isweydiiyaan, wayna dhacdaa deegaano badan oo sidaas ay dhacdo oo hadda ay Al-Shabaab dib u maamulaan. Maxaa arrintaas keena?
Waa dee marka oo aan loogu talagelin dee waxa in xaqiiqdooda laga aado, waa waxyaabahaas khasaaradaasaa dhacaysa oo weliba psychologically dadka ay aakhirkii ku qancayaan inay Shabaab yihiin cidda keliya dee aan mar walbeeto laga maarmayn in lala macaamilo. That's why canshuurta ugu badan dalka ay ka qaadato iyada, maxkamadaha iyada loo aadayo, waxyaabahaas oo propagandada iyo maaragtay istustuska u badan oo la leeyahay tuulo hebela hadda la tegi karaa ama magaalo hebela hadda maaragtay haddii loo tago nimanka way ka yaacayaan. Mararka qaarkood actually iyagoo difaacan karaya waxay ugu talagalayaan in ay maaragtay ciidankii iyo dadkii degaanka ahaa ay isku diraan, oo markay yimaadaan intay ciidankii pressure soo saaraan dadkii degaanka, marka ay Shabaab u haraan ay marka dambe Shabaabka la aqbalo. Marka ka fiirsasho la'aan dad aanan dee waxyaabahan oo dee strategiga ah ama runtii laxajeclo dhab ah aan dalka ka haynin ayaa moodaa inay ruwaayad dadka ku dul ruwaayadeynayaan. Khasaarada ay keenayaanna waa khasaaro dowladnimadiiba in laga qalbi jabo ay u badan tahay.
Agaasime Xuseen Macalin oo macadka Hiraal ee amniga ka faallooda agaasime ka ah, isla markaana in badan xog naga siiyey mandate-ka AMISOM, sida ay tahay in loo maareeyo xiliyadan lagu jiro ee kala guurka dalka la joogo, sida ay tahay in looga gudbo ayuu nooga warramayay. Waan u mahad celinayna agaasim, waa mahadsan tahay.